Adduunka sanadkani 2026 waxa uu kusoo dhammaaday haliyeeyo waaweyn oo magac weyn iyo taariikho badan ka sameeyey oo gebi ahaanba macasalaamiyey koobka adduunka, kuna macasalaamiyey niyadjab weyn iyagoo ilmeynaya. Koobka adduunka sanadkani 2026 markii ugu horeysay waxaa la qabtay inay ciyaaraan 48 xul. Waxaa la ciyaaray 104 kulan, waxaana lagu qabtay dalalka Mexico, Maraykanka iyo Canada. Waxaa la soo kordhiyey adeega VAR oo awood la siiyey, sida in ay eegto koornayaasha, rikoodhayaasha iyo sidoo kale kaadhka casaanka inay sheegto, iyo sidoo kale in lasoo kordhiyey ganaaxa lagu ganaaxaya ciyaartooyada afka gacanta qabsada markay ciyaartooy kale la hadlayaan. Sidoo kale waxaa taariikha cusub sameeyey qaar ka mid a ciyaartooyadii ka qaybgeliyay koobka adduunka sida Sidoo kale waxaa taariikha cusub sameeyey qaar ka mid a ciyaartooyadii ka qaybgeliyay koobka adduunka, sida ciyaartooyga Kylian Mbappe. Waxuu noqday ciyaartooyga ugu sarreeya goolasha koobka adduunka taariikhda. 22 gool ayuu dheliyey, saddex koob adduun uu ciyaaray sanadihii 2018-kii, 2022-kii iyo sidoo kale 2026. Sidoo kale waxa uu sameeyey taariikhda ciyaartooyga keliya laba jeer oo xidhiidha ku guuleystay gooldhalinta koobka adduunka, sanadkii 2022-kii iyo hadda sanadka 2026 uu ku qaaday 10 gool. Ciyaartooyga Lionel Messi waxauu noqday ciyaartooyga goolasha ugu badan ka caawiyey koobka adduunka, isagoo caawiyey 12 gool. Sidoo kale waxau noqday ciyaartooygii ugu da-da weynaa ee hat-trick ka dhaliya, isagoo markaasi ka dhaliyey isagoo jira da-da 80 jir bilowgii koobka adduunka kulankiisii ugu horeeyey. Ciyaartooyga Ronaldo waxau noqday ciyaartooyga keliya lix koob adduun oo kala duwan ka dhaliyey goolal, lixdii koob adduun oo waayihiisa kubadda cagta adduunka ciyaaray, inkastoo isagoo ilmeynaya ku macasalaamiyey koobka adduunkana sheegayna inuu halkaasi ku macasalaamiyey koobka adduunka, koobka ugu weyn uu qaaday xulkiisa Portugalna ay tahay Eurogii 2016-kii. Ciyaartooyga Harry Kane waxau noqday ciyaartooyga ugu goolasha badan koobka adduunka xulka England, isagoo markaasi dhaliyey 14 gool. Ciyaartooyga Bellingham waxau noqday ciyaartooy khadka dhexe ka ciyaara oo 50 sano kadib dhalinaya goolal intaasi uleeg u dhalinaya xulka England si ugu wanaagsanaa, isagoo dhaliyey toddoba gool. Ciyaartooyga Fazino waxa uu la ilmeeyey kadib markii hooyadii uu awoodi waayey inuu ka bixiyo tikidhka diyaaradda ay ku iman lahayd kulankii ugu horeeyey, kadib markuu sameeyey qaab ciyaareedkiisii ugu wanaagsanaa ay la ciyaarisay xulka Cabo Verde xulka Spain, isagoo ku helay taageerayaashiisii ugu badnaa barta Instagram-ka. Ka hor kulankaasi waxa uu haystay 50,000 ilaa 60,000 inta udhaxaysa, balse intaasi kadib dhowr iyo toban milyan saacado gudaheed ayay kusoo biireen. Haddii baan u imano xulalka, xulka Spain waxauu noqday xulka markii ugu horreysay 48 xul ay ka qayb galeen ku guuleysanaya koobka adduunka, waana markii ugu badnaayay intaasi xul ay ku qayb. Waxaanu kulankii ugu dambeeyey ka badiyey xulka Argentina muddo 16 sano kadibna waxa uu xaqiijistay koobkiisii labaad ee koob adduun. Xulka markaasi Iiraan waxaa loo diiday inay sii joogaan Maraykanka, iyagoo markaasi lagu amray inay marka ciyaaraan ay ka baxaan Maraykanka, xaalad siyaasadeed oo u dhexaysa dalalka Iiraan iyo Maraykanka. Iyo sidoo kalena waxaa loo diiday inay kasoo qayb galaan taageerayaashooda. Xulka Uruguay waxaa lagu qasbay in ciyaartooy kastaa markii gebi ahaanba laga reebay koobka adduunka uu mid kastaa diyaaradda dib iskaga bixiyo. Xulka Senegal waxaa soo gaadhay xaalad dhaqaale la-aan ah intii uu ku jiray koobka adduunka sanadkani 2026. Xulka Sacuudi uu gebi ahaanba waxa uu diiday in la dhigo calankiisa dhulka kadib markay yidhaahdeen waxa ku qoran kelmadda "Laa ilaaha illa Allah". Taasina waa loo ogolaaday oo kor ayaa loo hayay kulamadii ay ciyaarayeen, halka xulalka kale dhulka la dhigi jiray. Xulka markaasi Morocco waxa uu awoodi waayey inuu tago markiisii labaad oo xidhiidha wareega afardhamaadka, isagoo markaasi ku hadhay wareega sideedhamaadka. Xulalka Aasiya iyo Africa ka socday waxay awoodi waayeen inay gaadhaan kulamada afardhamaadka iyo fiinalka, iyadoo markaasi ay iskugu soo hadheen afardhamaadka xulalkii ka socday Yurub iyo sidoo kale America. Xulka markaasi Masar iyo ciyaartooyga Maxamed Salaax waxay ku macasalaamiyeen iyagoo ilmeynaya, iyadoo lagu sameeyey soo laabashadii ugu weyneyd ay ku sameysay xulka Argentina wareegga 16-ka, iyadoo daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaartooyga Lionel Messi goolanla ka caawiyey, goolanla ka dhaliyay, xulkaasi ay sidaasi ku macasalaameeyeen. Koobka adduunka sanadkan 2026 waxa uu ahaa koob ciyaartooy kastaa la ilmeynayo. Kamuu ilmeynaynu ka hadhay koobka adduunka, balse waxa uu ka ilmeynayuu gebi ahaanba macasalaameeyey da-diisoo sii kordhaysa, 2030-ka aanu kasoo qaybgeli karin, sida ciyaartooyga Cristiano Ronaldo, da-diisu 2030-ka waxay noqonaysaa 45 jir, balse waxa uu ku hadhay isagoo wax hal koob adduuna aan ku guuleysan. Waxaana uu sheegay in xulkiisa Portugal uu yahay koobka ugu weyn uu qaaday Yuruga 2026.
Ciyaartooyga Neymar Jr waxaa ku macasalaamiyey da-da 34 jir. Waa uu soo ciyaari karaa 2030-ka, balse waxaa la soo daristay xaalad markaasi caafimaad la-aana, isagoo markaasi kulamada ugu badan dhaawac kaga maqnaada. Waxaana uu ciyaaray kulamo yar koobka adduunka, waxaana uu markaasi isagoo ilmeyniya guud ahaanba ku macasalaameeyey isagoo wax koob adduuna ku guuleysan. Ciyaartooyga Luka Modric sidoo kale waxa uu ku macasalaamiyey koobka adduunka da-diisoo sii kordhaysa. Ciyaartooyga Manuel Neuer ee xulka Germany isaguna gebi ahaanba waxa uu sheegay inuu ka fadhiistay koobka adduunka. Waxaa xusud mudan in ciyaartooy mid ka mid ah oo u ciyaariyay xulka Maraykanka kaadh casaana qaatay, balse kulankii ugu ku xigay Donald Trump uu ku amray in ciyaartooygaasi uu ciyaaro, balse laga bediyey kulankaasi. Waana markii ugu horreysay la arko ciyaartooy kaadh casaana qaadanaya oo markaasi ganaaxaasi laga diido oo kulanka ku xiga ciyaara, iyadoo markaasi loo eegayo qodobada 27 ee u yaala FIFA. Waxaa sidoo kale xusid mudan in markii ugu horeysay koobka adduunka sanadkani 2026 ay ka qayb galayaan ciyaartooyo Soomaaliya, sida ciyaartooyga Taha Cali oo u ciyaaray xulka Sweden iyo sidoo kale ciyaartooyga Cumar Cabdiqaadir oo u ciyaaray xulka Qatar, inkastay ku hadheen wareegyadii ugu horeeyey. Ciyaartooyga Lamine Yamal waxa uu ciyaaray koobkiisi ugu horeeyey koob adduun isagoo jira da-da 19, waxaanuu markiisi ugu horeysay fursad u helay inuu ku guuleysto, isagoo ka nasiib badan ciyaartooyo ciyaariyey koobab adduun oo badan, balse isagu waxaa fursad u helay da-yarta cajiibka ee xulka Spain waqti xaadirkan iyo sida iskula qabsanayaan kadib 2010-kii xulka Spain ay ku guuleysatay. Haddaba koobka adduunka oo lasoo gebagabeeyey 19-kii bishii toddobaad 2026-kii ay ku guuleysatay xulka Spain ayaa noqday koobkii ugu horeeyey laga diiwaangeliyey dhacdooyin kala duwan, oo markaasi ah koobkii ugu horeeyey xulal tiro badan ay ka qaybgeliyeen. Sidoo kale waxaa xusud mudan in markii ugu horeysay la kordhiyey daqiiqadaha markuu dhaco haafka hore in markaasi la maqnaado ku dhowaad 25 minid ilaa 30 minid kulankii ugu dambeeyey ciyaariyeen Spain iyo Argentina, taas oo markaasi lagu soo bandhigeeyey heese kala duwan oo markaasi lagu maaweelinayey dadkii kasoo qayb galay, ugu horeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba adigu maxaad ka xasuusataa dhacdooyinkii kala duwanaa ka dhacaya taariikhii cusba ay sameeyeen xulalkii kasoo qayb galay iyo ciyaartooyadii koobka adduunka sanadkani 2026 ay ku guuleysatay xulka Spain?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.